Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 6da bisha lixaad 2026. Qodobada aan idiin hayo waxa ugu waaweyn: Iiraan oo si xun ugu garaacday gantaallo iyo dronis goordhoweyda saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Kuwait iyo Baxreyn, kadib weerarkii Mareykanka uu ku qaaday koonfurta dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo si xun u bahdilay dalka Sacuudi Carabiya xilli uu ka hadlayey weerarka goordhoweyd ay Iiraan ku qaaday Kuwait iyo Baxreyn. Saldhiggii ugu weynaa ee Mareykanka uu ku lahaa dalka Qatar oo la ogaaday in Iiraan gebi ahaanba ay burburisay, iyo Mareykanka oo halkaasi isaga guuray. Haddaba khasaare intee in la eg ayay saldhiggaasi Iiraan ay gaarsiisay? Iyo taliyaha ciidanka Mareykanka Brad Cooper oo booqday wadamada Baxreyn, Kuwait iyo Jordan, muxuu kala hadlay daawade? Xogahaas ayaan ku eegi doonaa wararkii caalamka ee ugu dambeeyey. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu u gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa haddii aad inagu cusub tahay in aad nagu soo biirto adigoo sabskreib dhahanaya janalkeenna. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan oo adeegsanaysa gantaalaheeda balaastikada iyo sidoo kale droniska kala duwan ee Iiraan ciidankeedu ay ku hubaysan yihiin, waxa ay si xun u garaacday dalalka Kuwait iyo Baxreyn. Muuqaalo goordhoweyd laga soo duubay nidaam difaaceedyada dalka Kuwait oo la dagaalamaya gantaalaha iyo sidoo kale droniska dowladda Iiraan waxay muujinayaan in Iiraan ay si toosa u weerartay saldhigyada Mareykanka ee halkaa ku yaala. Weerarkan Iiraan ay ku qaaday dalka Kuwait ma aha midkii ugu horreeyey, waxaana hadda lasoo sheegayaa in uu khasaare jiro, iyada oo ay dowladda Kuwait xirtay gebi ahaanba falaydadii ama duulimaadyadii garoomadeeda. Waxaa kaloo jirta in dowladda Kuwait ay fariin deg deg ah u dirtay dhammaan shacabkeeda oo ay ugu baaqday in guryaha lagu jiro lagana digtoonaado waxyaalaha markaasi holcaya oo kale ee dhulka kusoo dhacaya in ay markaa u dhowaadaan. Dalka Kuwait marka laga tago Baxrayn, waxaa ku dhacay ilaa iyo dhowr gantaal oo dowladda Iiraan ay leedahay. Waxaa la arkayey saldhigga shanaad ee Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi oo qayb ka mid ah ay ololeyso, maadaama mid ka mida gantaalada balaastikada ee dowladda Iiraan uu halkaasi markaa garaacay. Iiraan sidoo kale Baxreyn waxa ay ku weerartay nidaamyada droniska kala duwan, waxaana la sheegay in hotel ay deganaayeen ciidamada Mareykanka oo saldhigga u dhowaa sidoo kale ay diyaaradaha droniska ku qarxeen. Muuqaalada baraha bulshada wareegaya ayaana muujinaya khasaare xoog leh in weeraradii caawa ama goordhoweyd ay Iiraan ku qaaday gudaha dalalka Kuwait iyo Baxreyn in ay markaa geysteen. Haddaba weerarkan wuxuu imanayaa amaba uu jawaab u noqonayaa kadib markii uu weeraray Mareykanka meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Meelaha uu weeraray waxay ka soo bandhigeen muuqaalka weerarka ay qaadeen ciidamada CENTCOM ee Mareykanka. Waxaa la sheegay in ay dudumiyeen raadaaro ay ciidanka badda Iiraan u isticmaalayeen inay ku maamulaan marinbiyoodka Hormuz. Waxaana la arkayey Mareykanka oo duqeynaya jasiiradda Qeshm Island, raadaaro ku yaala Kharg Island iyo sidoo kale Jaruuk meesha la dhaho iyo Siriga Naval Base oo ah meel saldhig ciidanka badda Iiraan u ah oo aada ugu dhow dekedda Bandar Cabaas. Xaaladda markii ay Mareykanku weerarada geysteen ayna sheegeen in ay khatar ka hortegayeen, Iiraan waxay sidii lagu yaqaana weeraro culus ay ku qaaday saldhigyadii ay ka soo duuleen diyaaradaha weerarka qaaday. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in ay si xun u garaaceen saldhigyada markaasi ku yaala Kuwait iyo Baxreyn. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen in goor dhoweyd weerarkii ay ku qaadeen cadowga saldhigyadooda in ay ahaayeen kuwo aad iyo aad runtii u culus, waxayna sheegeen in cadowgu ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh. Halka dowladaha Kuwait iyo Baxreyn Mareykanka uu ka hadla weerarkii lagu qaaday uu sheegayo in ay ka hortageen gantaalaha oo ay nidaam difaacidyadooda caawa shaqeeyeen.
Xaalka Bariga Dhexe ayaa aad la isku weydiinayaa, ma waxaa dhammaaday heshiiskii xabad joojinta oo dagaalkii miyaa dib u soo qarxay? Aljaziira iyo warbaahinada kale ee caalamiga ayaa goordhoweed gebi ahaanba janaladooda live ka dhigay, waxaana Bariga Dhexe dhex wareegaya diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Hawada Bariga Dhexena aad ayay u cakiran tahay. Iiraanna waxay sheegtay in ay sii wadi doonto in Mareykanka ay ku ciqaabto qalad walba oo uu ka geysto gudaha dalka Iiraan. Waxaa la sheegay gantaalaha caawa lagu weeraray Baxreyn iyo Kuweyt in laga riday gobollo kala duwan oo Iiraan ku yaala, waxayna tani muujisay in awoodda dowladda Iiraan ee riditaanka gantaalaheeda in uu aad u sarreeyo. Waxaana Mareykanka uu yahay mid marka uu weeraray Iiraan la kulmay jawaab aad u culus, saldhigyadiisina haddadan muuqaalo laga soo bandhigayo Kuweyt iyo Baxreyn ay muujinayaan dab iyo uuro madow oo ishaysta, taasoo sameynaysa ama taasoo la odhan karo gantaalaha dowladda Iiraan bartilmaameedkoodii waa ay ku dhaceen. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu si xun u bahdilay dalka Sacuudiga goordhoweed oo uu ka hadlayey weerarka Iiraan ay ku qaaday dalalka Baxreyn iyo Kuweyt. Qoraal uu soo dhigay Donald Trump barihiisa bulshada waxa uu ku yidhi: "Waxaanu weerarnay Iiraan, weliba si aysan weligood u arag ayaanu u weerarnay, waxaanan garaacnay dhammaan raadaaradii ay ka hagayeen maraakiibta marinka Hormus maraysa. Waxaan raadaaradaasi ay khatar ku ahaayeen," ayuu yidhi, "dhammaan ciidanka badda ee dowladda Maraykanka." Maanta ayay ahayd markii ay Iiraan si toosa u bartilmaameysatay laba markab oo burburiyaal ah, kuwaas oo markaa maraya biyaha Carabta kuna soo wajahna dhanka biyaha dowladda Iiraan. Balse markii ay la kulmeen jawaab culus oo ciidanka ilaalada kacaanka ah oo gantaale iyo drones isugu jira, waxaa la sheegay inay meeshaba ka carareen ayna u baxsadeen dhanka iyo badweynta Indian Ocean. Haddaba Donald Trump waxa uu leeyahay, maadaama maraakiibteennu khatar ay ku hayaan, raadaaradii aad ayaan u qarxinay, waxaanan dilnay qaar ka mida ciidanka dowladda Iiraan, ayuu yidhi. Si adag ayaan caawa u weerarnay, taasoo ka duwan weeraradii hore ee aanu ka geysanaynay gudaha dalka Iiraan. Weerarku waxa uu ka dhacay koonfurta dalka Iiraan sidaan idiin soo sheegay. Trump faankiisa kadib waxa uu yidhi: "Marka aan sidaa u xanuujinay caawa, waxa ay weerarayaan dal aad ugu dhow oo iska masaakiina oo ah dalka Kuweyt, dal yacnii aan awood sidaasi lahayn oo markaa aan iska dhicin karin iyaga ayay weerarayaan, bal soo fiirsha si u garaacayaan." Waxaa kaloo uu yidhi Baxrayn ayay markaasi ay markaa ay weerarayaan, bal fiiriya, annaga nama soo aadi karaan oo si toosa nooma soo hujuumi karaan, waxa ay aadayaan dalalka Sacuudiga oo kale oo iska tabarta yar, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Yacni Sacuudiga, Kuweyt iyo Baxrayn dowlado yacni maaragtay awood lama ah, waa dowlado yaryar oo aan xataa iska dhicin karin, marka kuwaasay ka adag yihiin, annaga nama soo aadi karaan, ayuu kusoo qoray baraha bulshada barta uu ku leeyahay madaxweyne Donald Trump goordhoweyd markii uu ka hadlayey weerarka ay Iiraan ku qaaday dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka, warbaahinta Aljaziira waxa ay goordhoweyd soo bandhigeen arrin la yaabkeeda leh. Warbixintan hore waxaa u sameysay warbaahinta CNN uun saacado ka hor, waxaana lagu ogaaday saldhigga Al-Xudeyda ee ku yaala gudaha dalka Qatar uuna lahaa Maraykanka, oo ahaa saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay, in xaruntii ciidanku ay ku shaqaynayeen ee xafiisyada lahayd ee lagala socday guud ahaan dhaqdhaqaaqa gobolka Bariga Dhexe dowladda Iiraan haddii ay noqoto weerarada Israa'il loo geysanayo, waxyaalaha ku soo socda dowladaha Carabta oo uu Maraykanku halkaa wax walba ka hagi jiray, in uu u dhammaaday gebi ahaanba, ay ka guureen ciidankii Maraykanka ee halkaa ka shaqaynayeen, iyaga oo u wareegay meesha la dhaho Carolina oo ku taala gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay bilowgii dagaalkii Iiraan lagu qaaday in Iiraan markiiba ay saldhiggaasi qaybta dhan ee laga hago, haddii ay noqon lahayd raadaarkii malaayiinka doolar joogay, ayay marka hore ka bilowday oo ay dukum daakum ka siisay. Xogta rasmiga ah oo la qarinaya ayaa hadda soo baxday, waxaana la yidhi markii raadaarkaas malaayiinka doolar jooga la dudumiyey oo ay gantaalaha Iiraan ku dhaceen, waxaa sidoo kale Iiraan ay dudumisay xafiisyadii ay ciidanku ku shaqaynayeen, sida xogta lagu sheegay.
Waxaana gebi ahaanba halkaasi ka baxay oo aan mar dambe la isticmaali karin nidaam difaaceedyadii iyo qalabyadii isgaarsiineed ee guud ahaan Maraykanka Bariga Dhexe uu halkaa kala socan jiray. Wuxuuna hadda noqday saldhigga mid aan la isticmaalin. Kadib weeraradii Iiraanna, Maraykanka waxa uu ku qasbanaaday inta soo hartay shaqaalihiisa in uu meesha kala baxo, wuxuuna u wareejiyey Carolina meel la dhaho oo ku taala gudaha dalka Maraykanka, si kuwaasoo weli xaaladda halkaa kala socda. Marka Maraykanka waxaa la leeyahay dib dambe uma isticmaali doono saldhiggaasi Al-Xudeyda, maxaa yeelay gebi ahaanba Iiraan waxa ay burburisay indhihii dhammaa ee Maraykanka, sida raadaaradii, qalabyadii digniinta, kuwii nidaam difaaceedka ee ka hortagay gantaal, dhammaantood saldhiggaa wixii yaalay hadda wax dib loo isticmaali kara maaha. Haddii waa la maalgelinaa la dhahana dib baa loo dhisayaa, 5 sano ayay qaadanaysaa ayaa xogta markaa lagu sheegay. Dhinaca kale, taliyaha hogaaminaya ciidanka hadda Iiraan dul saaran ee Maraykanka, Brad Cooper, wuxuu booqasho ku tegay dowladaha Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Jordan. Booqashadaasi ma ahayn mid uu qorshe dagaal uu ku wado, laakiinse wuxuu u soo mahadcelinayey xubnaha dowladahaasi maamulaya, dowladahaas oo uu sheegay in ay garab weyn siiyeen Maraykanka intii uu weerarayo dowladda Iiraan. Waxaa kaloo uu u mahadceliyey saraakiishii Maraykanka ee halkaa ku sugneed ee dagaalka abaabulkiisa iyaguna qaybta ka lahaa, wuxuuna kula dardaarmay in aysan weli howshu dhammaanin, Iiraanna ay weli markaa howlay ugu dhiman tahay, saas la ajligeed in aan la isdhiganin oo la dadaalo, taxadarka la muujiyo ayuu u sheegay. Kadibna waxa uu sii aadayaa Israel. Ninkan Brad Cooper waxa uu aaminsan yahay dagaalka Iiraan in uu guul weyn uu ka gaaray, balse sida wax lagu falanqeynayo waxay sheegaysaa in Iiraan dagaalkani ay Maraykanka kaga guuleysatay marka laga tago awoodda Maraykanka. Si kastaba ha noqote ee wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Channelkan subscribe dha oo ka mid noqo saaxiibadeyda, sidoo kalena muuqaalkan like ii saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like saarin. Mahadsanid.